Kuwani waa qaar ka mid ah shaqooyinka kala duwan uu qabto geerashka Cagoole ee magaalada Ceerigaabo, oo ah geerash hab casriya ugu shaqeeya gaadiidka kala duwan, islamarkaasina ku farsameeya dhammaanba gaadiidada ay gaadheen shilalka amase dhacay, kuwaasi oo lagu celiyo sidoodii hore amase si ka wanaagsan. Intan oo keliya kuma eka shaqooyinka uu qabto geerashka Cagoole, balse waxaa intaasi dheer inuu sameeyo sariiraha baabuurta kala duwan iyo sidoo kale turusyada gaadiidka, kuwaasi oo tayadoodu aada u sarreyso, islamarkaasina uu dhowaan kusoo kordhiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona dhammaan adeegyada uu qabto geerashkani markii hore loo aadi jiray meelo kala duwan oo dalka ka mid ah, balse haatan uu daboolay baahiyahaasi oo dhan. Axmed Yaasiin Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Cagoole waa maamulaha ahna mulkiilaha geerashka Cagoole Workshop, waxaana uu nooga warbixiyey adeegyada kala duwan ay u fidiyaan gaadiidleyda kala duwan.
Gawaaridu markay dhacdo baanu obargaraynaa, toostoosinaa, sideedii original baanu ka dhignaa. Farsamadeeda iyo cilmigeedana dee waadba ujeedaan oo waad aragtaan. Cilmi kale aanu kusoo kordhinay AC-yada gawaarida in lagu shubo gaaska gawaarida. Adeeg fara badan oo galbeed loo doonan jiray oo magaaladan ka xirxirnayd baanu u furnay. Waxaanu kaloo kusoo kordhinay haddeer sariiraha, turusyada calaawiga, kuwa leyliga, kuwa waaweyn, waaraadada, candhamilayaasha. Cilmiga intaa leeg ilaa galbeed loo aadi jiray baanu halkan kusoo kordhinay, shaqaalaheeda iyo qalabkeeda iyo tayadeeda iyo cilmigeedaba. Waadna ujeedaan shaqadeedana, dee is ammaani maynee, indhihiina ini macalina.
Axmed Yaasiin Maxamed Ibraahim Cagoole isagoo ka hadlaya adeegyada dheeraadka ay u qabtaan gaadiidka, waxa uu sheegay in ay midabka ka bedelaan gaadiidka.
Gaariga markii midab kale uu leeyahay waanu ka bedelnaa. Markuu metel gaarigu madow yahay, caddaan waanu ka dhignaa. Hadduu madow yahayna silver baanu ka dhignaa. Qofku midabku doonayo baanu gaariga rebeedin ugu samaynaa, si gaarigii u dhalan bedelmo, gaari cusuboo new ah gaarigii u noqdo. Gaariga scrapka ah oo aad cidlo ka kaxaysateen, wax hadeer soo dhego degedda ka soo kaxaysatay baanu ka dhignaa.
Casriyeynta adeegyada casriga ee geerashkan Cagoole bixiyo kuma eekaa intaasoo keliya, balse waxay mustaqbalka rajaynayaan inay soo saaraan gaadiid iyagu ay sameeyeen.
Inaanu sii dardargelino, sii cilmiyeyno oo sii qalabaynana talada iyo tusaalada waa noogu jirtaa, waanu wadnaa shaqadayada ammaanteeda iyo waxaanu ka shaqaynana dee magaalada iyo gaadiidkaba waa ka muuqataa.
Iimaan Ibraahim Maxamuud oo ah macmiil ku xidhan geerashka Cagoole, maaha markii ugu horreysay ee baabuur uu leeyahay lagu farsameeyo geerashka Cagoole, balse tiraba dhowr jeer baabuuro ayuu keenay. Dhammaantoodna waxa uu sheegay in loogu habeeyey sidii uu rabay, islamarkaasina ay haatan awoodaan inay muddo dheer sii shaqeeyaan.
Joognaa Cagoole Workshop baan joognaa. Waa meel shaqo ka socotaa, warshad weeye, geerash lama oran karo, warshad baanu joognaa. Warshaddani waxay samaysaa baabuurta. Annagu dadkii loo shaqaynayay baanu nahay oo customerkii baanu nahay meesha. Baabuur badan baa nalooga shaqeeyey. Shaqadeedu shaqo caadiya maaha. Waxaan odhan karnaa baabuur soconayaa lagu samayn karaa, mid soconaya oo kuwa Jabaan iyo ay sameeyaan, Maraykanka iyo lagu sameeyo baa lagu sameeyaa baanu odhan karnaa. Indhihiina idin macallina. Anigu gaadhi baabuur badan baan keenay, isma lahayn wax badan baa sii wadan karaysa. Haddana markaan dadkii u geynay waxa la yidhi gaadhigan gaadhi cusub weeye, goormuu soo degey? Marka Allaha barakeeyo, waxaanu leenahay dee waa shaqo wanaagsan baa ka socota. Waxa shaqaale jajaban baa jooga, dad waxay gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya. Iminka waxaa ka soconaya sariirihii, turusyadii. Waxaan ku waxaanu shaqo aanu qaban karan anigu ma garanayo. Shaqo kasta oo gaadhi u baahan yahay waa qaban karaya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.